Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: dil laga heshiin waayey 7 gu oo lagu soo afmeeray gobolka Sanaag, Itoobiya iyo Eritrea oo aan faraha isla gafi doonin, Buurmadow oo ku dhawaaqay inaanu Dhulbahanta soo geli karin Ceerigaabo, ku-xigeenka Laascaanood oo ku tooqay inaanay nabad u fadhiyin, Jabuuti oo maleeshiya beeleed ka amaamudaysa Saylaca, Puntland oo tababaro u soo xidhay ciidamo hor leh, Maraykanka oo ballaqaad u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay qurbajoogta ceelka Abudubay, iyo weliba Donald Trump iyo madaxweyne Erdogan oo isu qardhaab yeeshay. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale dhalada u saartay xukuumadda Eritrea inay isbahaysi la yagleelatay xoogaga fallaagada TPLF, kuwaasi oo wada samaystay ismisgaansi gaashaandhig oo hor leh, kaasi oo lagaga soo horjeedo reeraha Xabuusheed. Eedaynta locoska ee dowladda Itoobiya ayaa dib u soo kicisay larhka laga qabo colaado ka soo tus celiya gobolka geeska qaaradda gudan ee Afrika oo markii horeba iska ahaa dacalbasar. Qoraal lagu joogjoogsaday ayay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy u dawisay dadyowga isu tagay Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu caddaynayo inay Asmara iyo weliba gaarayo cuunta TPLF wada guddoonsadeen isbahaysi cusub oo loogu toogaayo in dagaal lagu dhadhaaro ceelka Addis Ababa. Xukuumadda Itoobiya ayaa ku afgabaadsanaysa in isgaansigaasi halis ku yahay deganaanshaha iyo nabadgelyada dalka Itoobiya, kaasi oo meesha ka saaraya heshiiska ay gugii 2022 kala qayteen TPLF iyo Addis Ababa, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxay sheegtay in heshiiskaasi lagu soo gunaanaday dagaal sokeeyo oo olkamayay amase soconayay amiin ku siman laba guu. Qoraalka ayaa lagu sifeeyey in isbahaysiga labada dhinac uu marba marka ka dambaysa isa soo tarayo amase uu sii xoogaysanayo, taasi oo u baahan in laga hortago amase wax laga qabto. Eedeymaha ka soo baxaya Itoobiya ayaa kor u sii qaadaya xumaanta iyo nactooyada sii xoogaysanaysa ee ka taagan gobolka geeska qaaradda Afrika. Maamulka ceelka Addis Ababa ayaa intaa ku biiriyey in wadatashiga TPLF iyo Eritrea uu qayb laxaadle ka yahay qaxarka iyo qatada dami weyda ee ay wadaan fallaagada Amaarada kadib dagaallo dhowaan agahaasi dib u qarxay. Waxay Itoobiya ku dhawaaqday inuu isbahaysigani taageero u muujiyey weeraro miriya mayraca oo ay fallaagada Faana ku ekaysay magaalada Wildhiya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay inay saraakiil iyo dagaalyahano taxdhiga TPLF ay ka qayb qaateen weeraradaasi, iyadoo sidoo kale dagaallo laga soo tabinayo deegaamada Raaya iyo Walkayiid. Waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya adkaysteen oo iska qabteen inay bixiyaan halcelin qoob wadaaga, inkasta oo uu ka digay inay qaadi doonaan tallaabo hor leh, gaar ahaan haddiiba ay sii socdaan duulaamada iyo dooyada lagu garhayo askartooda. Waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay Itoobiya iyo weliba Eritrea isku mudhuxsan doonaan, maadaama oo xaaladda dagaalkani uu salka ku hayo qorshaha uu ra'iisul wasaare Abiy ku yaahinayo helitaanka bad iyo biyo dhanaan uu wax kaga daadiyo, taasi oo welwel iyo walaahow ku abuurtay dalalka bariga qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa ugu baaqday dalalka ku bahoobay Qaramada Midoobay inay cadaadii saaraan xukuumadda Siyaasa Fawargi oo abaabulaysa bele iyo xirsi colow ay iskaga hormadoobeynayso damaca reeraha Cabuusheed ay ku doonayaan marin badeed oo ay la wareegaan ciidamada ilaalada xeebaha ee ay dhowaan tababarka u soo xidheen. Iyaguna guddiga qabanqaabada gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u soo diray deganaanshaha gobolka Sanaag ayaa markii ugu horraysay ku guulaystay inay soo afmeeraan xaalad taagnay 7 goo cirala ka dhashay, taasi oo u dhexaysa laba beelood oo wada cawsada gobolka Sanaag. Arrintan ayaa gebi ahaanba loo waayey maare iyo daaqad lagu furdaamiyo amase lagu soo gebagabeeyo si gacmaha la isugu saaro labada beelood ee ay naqaabadu kala gaadhay amase magtu ay ku kala maqnayd. Marxuumka laga heshiiyey ayaa ah ee Baawur Axmed ee Xuseen Maxamed Saalax Binaate, kaasi oo lagu toogtay 7 gu horteed deegaanka Carmale Cara Warsankeli. Marxuumka ayaa ahaa ee Baawur Axmed ee sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo howlgal ciidan u joogay degmada Carmale ee bariga gobolka Sanaag. Dilka marxuumka oo muddo dheer soo jiitamaya islamarkaana laga heshiin waayey ayaa dadaal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in xal waara laga gaadho, gaar ahaan dharaartii maanta ahayd oo ku beegan 8-da kalkeesha Oktoobar ee guga 2025. Waxaa la sheegaya inay tallaabadan ka wada howlgaleen guddiga qabanqaabada gogasha nabadgelyo ee degma Ceerigaabo iyo welibana guddida heer qaran ee nabadda Somaliland, kuwaasi oo isu soo muqeeya labada jeedhood ee daanadu kala dhex taalay.
Arrintan ayaa lagu seebiyey tallaabo loo qaaday sidii looga salgaari lahaa hurgumada iyo eelka kala jiifa beelaha wadacawsada gobolka Sanaag iyo sidii maasha loo sari lahaa, maadaama oo hore loo yidhi milil korkii lama dhayo. In la wadi jiraba wasiirka wasaaradda looxdhigaalka Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa gunta ka soo talay inuu beelweynta Basanbuur ku qanciyo sidii ay heshiis ula duugan lahayd oosha Warsangeli oo aanay dilkaasi isaga iman toddobadii guee la soo dhaafay, taasi oo noqotay tallaabo uu wasiirku ka niib gaadhay, islamarkaana uu beeshiisa ka codsaday inay bilow u noqoto nabadda gobolka Sanaag iyo kala gurka dhibaabaha ku kala maqan beelaha Warsangeli iyo weliba iyaga. Waxaa la tooxtooxinayaa inuu go'aanka beelaha Basanbuur Biciide uu barbilow u noqon doono in la kala guro beelaha kale ee ay dilalka, dhaawacyada iyo dhacu ku kala maqan yahay. Sidoo kale waxaa lagu guda jiraa dhismaha bayluuda loogu talagalay inuu ka qabsoomo shirka nabadda ee gobolka Sanaag, taasi oo laga gangaamay gudaha cabuudha madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ku-xigeenka horjoogaha maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool, Ebelke Yuusuf Jibriil, oo meel ka dhurmaaya ayaa isla soo jacfeeriyay inaanay waxba uga cabin nabadgelyada laga tartaminayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inaanay nabaddaasi ku iman doonin baryo, sabaalayn, tuugis iyo weliba guntaha oo la isqabsado. Waxa uu ku baanay inaanay beelaha Harti qaadan doonin nabad aan loo wada dhammayn oo ka guntami doonta amase ka xidhmi doonta gobolka Sanaag. Waxau intaa ku biiriyey inaan loo baahnayn waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Warsangeli oo maydhaq marya looga dhigay amase kafan lagu soo duuduubay, kuwaasi oo moodaya in wax laga weydiinayo xidhanayaasha labada dhinac ku kala maqan iyo weliba qaydadka ay wadaagaan Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Wuxuu ku goodiyey in dagaal la isku arki doono oo lagu kala duufi doono Ceerigaabo, islamarkaana lagu kala calaf qaadi doono, taasoo iska afka baarkiisa iyo welibana dhidarankood kiciyey. Waxa uu ku halaanhalay inaanay haba yaraatay waxba ka socon doonin nabadda loo kala qaydayo beelaha Warsangeli iyo weliba Muuse Ismaaciil, maadaama oo aanay ku jirin oo goobta joogin beelaha Dhulbaante, gaar ahaana Naalaye Axmed oo maanta taagan. Barbar kale waxaa duleedada magaalada Badhan lagu soo gebagabeeyey tababar iyo carbin loo waday in muddaa ciidamo ka soo goostay kooxaha nabadiidka ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ka mid ahaa axad markii uu socday dagaalkii Goojacda calanka Somaliland kaadista dutaagi jiray islamarkaana ku saxaroon jiray, kaasi oo hayn waayey islamarkaana nafta u fooloriyey ama kula eertay ceelka Garowe. Waxaa in dhawaalaba ka soconayay amase laga soo warinaya ceelka Laascaanood maryaclastii beelaha Dhulbaantay oo qaxdhiisha ka dhigay, kuwaasi oo dhabarka u jeediyey meel uga goosi roon degalka ay ku sugnaayeen, maadaama oo aanay wadanaxaab qaadin, isla jeerkaasna ay ku curatay oo ku gudhay. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*35 33 44* lacagta afar gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Maxamed Buurmud oo u deexday quraaradaha la iska arko, gaar ahaana dhalada Sahan, ayaa ka hadlay qalaanqalka ka taagan degmada Zaylac, bandhiga dhiganaha Xeer Ciise, maleeshiya beelada laga hubaynayo ceelka Jabuuti, nabadda degma Ceerigaaba iyo tooqa ama toodhada beelaha Dhulbaantay gobolka Sanaag. Waxa uu ugu horreyn boqor ku tibaaxay inaan dhiganaha Xeer Ciise gebi ahaanba lagu soo bandhigi karin magaalada Zaylac, maadaama uu ka soo horjeedo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inay deegaanka dembaabaan oo la weliyo beelaha Gadabiirse oo u taagan, buu yidhi, ilaalinta iyo iskuduubnida bulshada kala duwan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka digay boqorku maryo calas laga soo abaabulay magaalada Jabuuti, kuwaas oo uu dabada ka durbaadhinayo nabadoonka guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo u soo kabayladay amase loo soo diray gobolka Salal iyo weliba sidii uu colaad riiq dheeraato uga dhex hurin lahaa beelaha Ciise iyo Gadabiirsay. Waxa uu tilmaamay in beelaha Ciise iyo weliba dowladda Jabuuti ay weligood iyo waaqoodba ka shaqaynayeen hadimada iyo hagaagsaamada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u leeyihiin dhug iyo weliba fiiro dheeraada. Waxa uu sheegay in haddiiba ay Jabuuti iyo weliba beelaha Ciise tallaabo soo qaadaan uu halkaasi ka dhici doono, gaar ahaana magaalada Saylac, dagaal lagu dhammaado amase laysku arko oo laysooto. Docda kale waxa uu boqorku waldays kula baacsaday duulka Qurjiile oo uu gobada ugu dhiijiyey, islamarkaana uu ku seebiyey inay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ka hayso dhulkii ugu badnaa, beerihii ugu ballaarnaa iyo weliba xidhanayaal aan yarayn. Waxa uu bitiyey inaanay Dhulbahanta nabad kala hadli doonin oo u soo joogsan doonin oo la fadhiisan doonin oo aanay wax weydiin doonin inta ay indhaha hoos u soo laabayaan ee ay runta u soo degahayaan. Waxa uu sheegay inay Gooja Cadde Somaliland kaga adkaadeen, balse iyagana lagaga adkaaday gobolka Sanaag oo laga mahoobiyey dal iyo deegaan ballaadhan oo beera leh, oo dhuldaaqsimeed leh, oo bustaana leh, oo ceelo leh, oo carshin leh, oo bannaana leh, oo buura leh, oo dooxooyin leh, oo magaalooyin leh, oo tuulooyin leh.
Waxa uu sheegay in loo soo dabci doono beelaha Dhulbaante marka ay madaxaha bannaan ka dhigaan maxaabiista ku jeebaysan ceelka Laascaanood, maadaama oo ay iyaguba ka hayaan xidhanayaal kor u dhaafaya 100 iyo cadweyn. Waxa uu ku toodhooday inay Ceerigaabo uga maqnaan doonaan sida ay maanta uga baxeen, maadaama oo ay iyagu dagaal ka rideen, islamarkaana uu soo dhoweynayo beelaha Warsangeli oo ay u hayaan nabadgelyo buuxda. Waxa uu biniiciyey in maanta Dhulbahante faraisdaawiyey, balse aan eegoyn hubta loo qoday xilli ay soo hanjabayaan, iyadoo deegaamadoodii laga xaladhiyey amase lagaga saaray taag iyo tukur loogu awood sheegtay, taasi oo ay iska baacin kari waayeen, gaar ahaana ciidamadii SSB iyo weliba G36 oo geliyey futajiir iyo calaalkeeda. Waxa uu ku baanay inaanay soo haansan karin degmada Ceerigaabo, isla jeerkaas aanay food soo gelin karin, haddii laga tegi waayana aanay imaan karin gogasha nabadgelyo ee lagu fidiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu Boqor Buur Madow isul taagay in ragga soo bu'aya looga fadhiyo sida ay u ilaashan lahaayeen tuulooyinka ku hadhay gacmahooda, gaar ahaana inta aan la isla soo jiidhin amase aan hoygooda loogu soo gelin.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu.